Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Dareenkeennu dee dabcan xaqiiqatan wuxuu la mid yahay sida ay maaragtay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii maaragtay eheladoodii meeshaan ay maaragtay dhibaatada ugu geysteen khawaarijtu. Xaqiiqatan dadkaasaan la dareennahay, aad ayaan uga xunnahay wixii halkan ka dhacay, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana si deg dega Ilaahay ha noogu bogsiiyo. Laakiin maanta shacabka halkan isugu yimid oo dhallinyarada u badan waxay muujinayaan oo ay ka turjumaydaa isku imaatinkan farriinna ay rabaan inay u diraan khawaarijta. Farriintay u dirayaan waxay tahay inay u sheegaan dalkan iyo dadkan diintan ayagu inay maaragtay iska leeyihiin, inay yacni yihiin dalkan dadkii maaragtay dhallinyarada ahaa oo dalkan iska lahaa, marnaba inaysan niyad jebi doonin khawaarijta dhibkay wadaan. Ma jirto 14 Oktoobar maalin ka darneed oo dhib ay noo geysteen khawaarij, ayadiina dadka Soomaaliyeed waa ka soo kabsadeen, oo de waa dad islaama oo aaminsan dhimashada iyo qof kastaa wakhtigiisa inuusan dhaafi karin sababtay rabtaa ku timaada. Laakiin maanta farriin waxay u dirayaan ah goobtii ay taagan yihiin waa arkaydaa. Ayagu waxay rabaan meel kasta inay ka dhigaan meel qashina oo mugdiya oo gubatoo dhimatay. Yacnigi waa sida ay iyagu ay u dhaqmaan oo meelaha ay joogaanna ay ka dhigeen, macnaha meelaha waxbarasha ka jirin, meelaha caafimaad ka jirin, meel markaad tegtid maaragtay mugdiya iyadoo dham ayay ka dhigeen. Halkan magaaladan ama goobtaanay rabaan inay rabeen inay saa ka dhigaan. Macnaheeda marka waxay dhallinyaradan rabaan iyo dadkan gobolka Banaadir rabaan farriin ah inay u diraan, kama dhigi kartiin. Waxaana garab taagannahay dawladdeenna, waxaana garab taagannahay diinteenna, waxaana garab taagannahay maaragtay shacabkeenna Soomaaliyeed. Annagoo aa kala socnayn ayaan maaragtay isku hadaf iyo isku ujeeddanna. Marka farriintaas ayaa la dirayaa. Halkan dhibaata ka dhacday oo khawaarijtu ay geysatay, mana ahan dadka waxay u sheegaan dowladda maaragta dadka u shaqeeyaan beegsanaynaa, ciidamadan beegsanayna, laakiin halkan ciidamaa jooga. Meeshaan meel xeeba oo dhallinyarada usoo damaashaa tagta oo bulshada ay ku nasatay tahay. Maalmaha weliba maalin jimcaha eedo weliba oo habeen sabti soo gelaya oo berriyoo kale la raba shaqooyinka in loo diyaar garoobo. Marka halkan waxay kaaga caddahay marka dhibkii ay ka geysteen inaysan ahayn inay aysan u socon nimankaasu ciidan iyo dawlad iyo wax gooniya aysan u socone, waxa taargetka u ah nafta dadka Soomaaliyeed inay tahay, ama maalkooda ama naftooda. Sidaa darteed farriinta ay dirayaan waxay tahay shacabkaanu in laga hortago khawaarij, in laga hortago, in maaragta meel looga soo wada jeesto, in qofay dhaafayaan la arag. Meeshaan dad dhallinyaraha ku baaba'ay, ciidan dawladeedna kuma jirin, kuma jirin maaragtay dad kale oo laleeyahay taargaday ahaayeen, dad iska shacabahoo iska dhallinyarahoo dadkaas hadda sida ay u damaashaadayan u damaashaaday ahaayeen. Marka dee waxay ku tusaydaa marka qof kastoo caqli leh waxaa la rabaa inuu ku baraarugsanaado ama ogaado nimankaasu inaysan taargad inay dadku u yihiin, shacabku inay u yihiin, dadka Soomaaliyeed inay demiyaan oo kuwa aan la aqoon meelay ka yimaadeen oo maaragtay ajaaniba iyo waxaa la aqoon inay dalkan ay isku dayaan inay maaragtay sidaas ay dadka ugu gumaadaan. Laakiin Ilaahay idanka u suurogeli maydo. Farriinta ay dadkaanu diraayaanna waa middaas.
Marka guddoomiye, dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75%. Halkan waxaa isku yimid dhalinyaro aad u badan, kuwa dhibaatada ku gaartana waa dhalinyaro. Maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama nimanka khawaarijta mar kasta ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah, siba dadka dhalinyarada ah? Bal maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Walaade xaqiiqatan dhallinyarada horta aad iyo aadaan ugu tacsiyeynayaa dhibkii ku dhacay, waxaanan ugu hambaliyeynayaa wanaagga ay muujiyeen markii walaalahoodii dhaawacmay, kuwoodii dhintay, sida maaragtay ay ugu gurmadeen isbitaallada markii ay ku jireen. Halkan waxaan arkaynay wiil dhallinyaraah oo asagoo weliba meel inta ka soo booda dhabarka wax ka gaareen ayuu wuxuu arkay dadkii oo daadsan meesha, markaasuu wuxuu bilaabay inuu maaragta dhabarkiisa ku qaado oo inta xagga geeyo oo soo laabto oo qaado. Markaas waxay taasi ku tusaydaa dhallinyarada jacaylka iyo wanaagga ay isku qabaan. Marka horta dhallinyarada waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaad gurmadka u samaydeen, walaalihii ugu samaydeen, iyo gurmadkii kale oo markii halkan wixii ka dhacay aad samaydeen intaba horta hambalyaan idin leeyahay. Sidaasoo kalea waxaa la rabaa inaad Saasay maalin kasta khawaarijtu idiin gumaadayda, dadka Soomaaliyeed u gumaadaya. Dabcan dhallinyaradu meel kastay joogaan ciidamadii waa iyaga, dadka u badan ciidamada waa iyaga oo maalin kasta duurka kula dagaalamaya. Marka shacabkana waxaa la rabaa, ciidan keligiis waxba ma qaban karo, inaad dowladda garab istaagtiin oo ciidamada aad garab istaagtiin oo fariinta ayaa muhiimaha. Hadda ninkaasu halkaan isku qarxiyey, dadkaanu soo dhex galay. Waxaa la rabaa shacabku inay fool jignaadaan oo ay maaragta kuwa isqarinaya oo ku dhex dhuumaalaysanaya inay ishoodu dheeraataa la rabaa, lana wadaagaan maaragta hay'adaha ammaanka iyo meelaha ay qusaydo. Marka waxaan leeyahay hal meel aan uga soo jeesanna khawaarijta. Na daymaayaan, aabba daymaayaan, hooyo daymaayaan, dhallinyaro daymaayaan.
Kow laba. Marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka go'an inay qof kasta dilaana ka go'an. Marka hal meel aan uga soo jeesanno.
Mudanayaal iyo marwooyin.